Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa xiisadaha colaadeed ee ka taagan gobolada Awdal iyo Salal, dhaqdhaqaaqyada culus ee ka socda goboladaasi. Waxaa kaloo aad maqli doontaan salaadiinta ku sugan deegaanada gobolka Awdal oo ka hadlay dabaaldega 18-ka Mey, iyagoo fariimo culus u diray odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Isaaq. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusubtahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Warbixintan waxaan si faahfaahsan uga hadlaynaa xaaladda amni iyo siyaasadeed ee ka taagan gobolada Awdal iyo Salal, halkaas oo maalmihii u dambeeyey laga dareemayey xiisado isi soo taraya, dhaqdhaqaaqay ciidan iyo hadalla siyaasadeed oo sii hurinaya xiisadda. Gobolada Awdal iyo Salal ayaa muddooyinkii dambe noqday meel si weyn looga hadal hayo xaalado colaadeed oo u dhexeeya beelo walaalo ah, iyadoo ay barbar socdaan arrimo siyaasadeed iyo maamul oo sii murjinaya xaaladda. Xiisadahan waxay si gaara uga dhasheen deegaano ay ka mid yihiin Lukaye, Hulka, Xariirad iyo deegaano kale. Dhacdadii ugu dambeysay ee hadalhaynta badan dhalisay ayaa ah war-saxaafadeed ay si wadajir u soo jeediyeen salaadiinta iyo uqaasha ka soo jeeda gobolka Awdal, kuwaas oo si cad u muujiyey mowqifkooda ku aadan munaasabadda 18-ka Mey. Isaaqa annagaa Somaliland ka jecel, 18-ka Meyna Buurame ayaan ku qabanaynaa, cid diidan ma jirto, ayay dhaheen salaadiinta oo iyagu fariimo culus u dirayey cuqaasha iyo dhaqanka beesha Isaaq.
Iyadaa naas la nuugale, nabadgelyadu cid un dan uma hine, cid walba danbay u tahay. Waan ajiibnay haddaanu nahay oday dhaqameed iyo dhallinyaro iyo haweenba. Gobolka Awdal way ajiibeen, ama degmadan Boorama way ajiibtay iyo ciddii mas-uulka ahayd, madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenku, wixii baaqii au noo sidee nabadeed waanu ajiibnay, waanan ka soo baxnay. Jabhadihii waan nidaamino, waan dhignay anagu qorigii marka hore. Waxa weeyi dee ciddii qoriga sidataa ee Somaliland ka soo horjeeda, Somaliland kama qarsoona, iyadaa arkaysa. Taasi waa qodob, waa qodobkii nabadgelyada. Haddana diyaar baanu u nahay nabadgelyada. Cid kasta oo nabadgelyada soo haysana waanu la guntaynaa nabadgelyada. Taasi waa nabadgelyada. Ta kale waxa weeyi 18-ka Mey maaha mid maanta bilaabantay, maaha mid laga hadlo, maaha mid laga ooyo, maaha mid gobolka Awdal wax u dhintay, maaha cid Somaliland wax u dhimay maaha. 18-ka Mey waa maalintii astaanta qaranka Somaliland. Somalilandna ciddii dhistay waa laogyahay. Waanu taageeraynaa, waanu u soo baxaynaa, waan abaabulaynaa, walow anigu aan ahay guddiga amniga ee degmada Boorama, marka horeba nabadgelyo aan ka shaqaynayay.
Nabadgelyada gobolka cidna loo daba fadhiisan maayo, cidna loo daba fadhiisan maayo. Kuwa dibadaha ka soo hadlaya ee nabadgelya darre gobolka Awdal ula imanayaay been bay sheegayaan. Gobolkaa Awdal nabadgelyadiisa gacan biraan ku qabanaynaa, amniguna ha ka shaqeeyaan leenahay. Waxaan ka hadlaynaayoo kale wixii wax u dhimaya nabadgelyadana amnigu waa in laga qabtaa, annaguna waan la qabanaynaa wixii aan ognahay haddii Ilaahay yidhaaho. Nabadgelyadu cid walba waa u dan. May kuwa ka hadlayaa waan u dalbaadegaynaa. Gobolka Awdal haddaan nahay, dee Somaliland baan nahay, annagu Somaliland baan nahay, waan u dalbaadegaynaa. Cidda ka hormaysana been bay sheegaysaaye ha la iska ilaaliyo dadka waxaa diidanina, dee iyaga cerka roobkoog. Somaliland baan nahay, ku abtirsanaa, Gadabuursi ku abtirsanaa, ma diidayno, waan u dalbaadegaynaa, sideedaan ugu dalbaadegaynaa. Taasna ha la ogaado, nabadgelyo darradana ha la iska ilaaliyo. Wixii nabadgelyo wadana dowladdu gacan biraa ku qabato, laga daba tegi maayo, gacan biraa ku qabataan leenahay.
Somaliland waa meesha ugu nabadgelyo fiican ee Geeska Afrika weeyaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noogu wado. Duri baa ku yar dhacay gobolladan galbeedka. Madaxweyne ku-xigeenkii baa yimid oo ku nasiib badan nabadaynta. Bari buu soo nabadeeyey oo 20 sannadood la kari la'aa. Galbeedna waxaan ka rajaynayaa inay gacantiisa ay nabaddu ku iman doonto, insha Allah biidni Illahi kariim. Isagana waxaan leenahay, waxaad madaxweyne ku-xigeen intaabaa dadka dheer tahay, arrin iyo ayaanba waad leedahay, hambalyaan ku leenahay isagana. Kolkaan ka hadlo 18-ka Mee.
18-ka Mee dowladda Somaliland dhalashadeed weeyi, waanu dabaaldegaynaa. Gaar ahaan gobolkan Awdal, gobolkan baa lagu aas-aasay, annakaa lafdhabar u ah Somaliland. Somaliland waa Gadabursi, Gadabursina waa Somaliland. Meel walba waa looga dabaaldegayaa, ha loo diyaar garoobo. Weliba sanadkani wuxuu dheer yahay, waa sanadkii koowaad ee inakoo layna ictiraafay oo inakoo caalami ah, ictiraaf caalami haysanaa oo dowladaha ugu waaweyn adduunyada maanta jirta iyagoo ayna ictiraaftay. Waa markii koowaad maad aragtay aan u dabaaldegayno. Ha loo soo diyaar garoobo, yar iyo weynba ha loo diyaar garoobo maalintaa weyn.
Waa astaanta qaranka cidda u dalbaadegaysa dowladda waa in lagu taageeraa. Wixii nabadgelyada xumaynayana dowladdaan u daynaynaa. Labadan beelood ee wada degan labadan gobol, labada gobolba waa la wada degan yahay, waa lagu kala badan yahay. Taana dee Ilaahay baa yaqaan siduu cidba ugu kala badiyo. Anigu cidina male odhan maayo. Cidda cid sheegataan meel sheegataana waa cid khaldan. Ilaahay inuu naga daweeyo taana waan rajaynaynaa oo ka bogsanno xanuunkaana halkaaleeda. Magaalada Booramana Ilaahay nabad ha inooga dhigo. Waxaan dhammaan ka codsanaynaa dadka dhallinyariya waayeel in wada shaqeeyo. Wixii nabadda waxu dhimaya xukuumaddaan uga dambaynayna, cidna yaana uga haybaysan. Qurbaha inta badan way fiicantahay, inta yaree leexsanayadaa iska daadi. Dowladdana waxaan ku taageeraynaa wafdiga ballaadhan ee qaranka ee madaxweyne ku-xigeenku hogaaminaya, ee wasiirada leh, ee saraakiisha ciidamada leh. Hawshaad qabateen waan idinku taageernay, Allah idinku asturo, wixii dhimanna fuliya. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha yaga labada beelood baan ka soo jeedaanu ee reeabtiga iyo reer tolkay gelin mikrofoonka layguma arag. Maanta waxaan u imid nabadgelyada la hadal qaaday inaan ammaano taageero.
Shirkayagan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay taageero nabadgelyada aan taageerayno iyo wafdiga au madaxweyne ku-xigeenka qaranku hogaaminayey ee u joogay nabadgelyada gobolka iyo intaba uu joogay inaan ku taageerno oo nabadgelyadii siday u sugeen inaan ku taageerno. Madaxweyne ku-xigeenku nabadaynta taariikh buu ku leeyaho, dee bari buu soo maray oo balaayada ka dhacaysay la ogaayo, Ilaahay wuu ku guuleeyey. Maantana waaba halkii au ahaa. Aad baan ugu taageeraynaa, wuuna ku nasiib badnaay sidii tii hore.
Hadalkan ayaa si weyn u soo jiitay dareenka bulshada, iyadoo loo fasirtay fariin siyaasadeed iyo mid midayn ah oo ku socota dhinacyo kala duwan. Si kastaba haatee, xaaladda Awdal iyo Salal waxay maraysaa marxalad adag oo u baahan xal deg deg ah oo wadajir ah. Doorka dowladda iyo odayaasha, ka fogaanshaha hadallo hurin kara colaadda ayaa sidoo kale jira. Hadalka salaadiinta wuxuu noqon karaa fursad lagu mideeyo bulshada, laakiin sidoo kale wuxuu u baahan yahay in si taxadir leh loo maareeyo si uusan u noqon mid sii hurinaya xiisadaha jira. Guud ahaana daawadayaal, warbixinteena inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidin.